Waxay ahayd 30 jir guur ka quusatay, balse bisha Rajab gudaheeda Ilaahay nolosheeda gebi ahaan ayuu bedelay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala hana wada siiyo caafimaad taam ah iyo khayr mar walba. Ilaahayna ha u naxariisto hana barakeeyo nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ehelkiisa iyo saxaabadiisa dhammaantoodna Ilaahay subxaanahu watacaala Allah u naxariisto, annagane Allah noo naxariisto. Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa qiso ku saabsan gabar Ilaahay si weyn ugu gargaaray. Gabaruu Alle subxaanahu watacaala si weyn ugu gargaaray. Inkastoo aan ognahay Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba inuu gargaaro oo uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala deeqsi oo addoomihiisa albaaba aysan heli karin uu u furo, laakiin qisada maanta waa cajiib. Gabadhan xitaa iyadu maysan filaynin wixii ku dhacay oo ay heshay, iyo siduu Ilaahay xaaladeeda u bedelay, iyo ducadeedii dhan loo aqbalay weliba muddo aad u gaaban. Waxay noqotay wax aysan iyadaba filaynin. Ogaada hadda in qisooyinkan aan idiin soo bandhigayo waqtigan, sababta oo ah qisadeedu gabadhan waxay bilaabatay bisha Rajab. Waxaana yaab leh in 3 ilaa 4 bilood gudahood Ilaahay ka aqbalay ducadeedii, kana dhigtay mid goosata mirihii istikfaarta, adkaysiga iyo ku dhowaanshaha Ilaahay. Haddaba aan wada aragna waxa dhacay, waayo waa qiso qurux badan oo noogu soo beegantay waqtigeeda. Qisadan waxay bilaabatay bilowga bisha Rajab oo ah bisha beerista. Beeraha marna waa la beeraa, marna waa la gurtaa. Bisha Rajab haddaba waa bishii beerista oo uu qof walba wax beeran lahaa. Bal aynu eegno waxa ku dhacay gabadha iyo qisadeeda qaabkay tahay. Laga yaabo qisadan inay noqoto fariin Ilaahay subxaanahu watacaala nooga timid si aynu u bedelno xaaladaheena oo dhan. Haddaba gabadha waxay tiri, qisadana waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay tiri, weligay umaan malaynaynin in maalin aan imaan doono ama aan qisooyinkayga ka sheekeyn doono ama magacayga lagu xusi doono ereyada Ilaahay wuu ii gargaaray ama Ilaahay wuu ii aqbalay ducadeydii. Waxay tiri, waxaan soo maray sanado badan anigoo dareemaya inaan ka dambeeyo dadka oo dhan. Dadkii igu xirnaa way guursadeen, way degeen, guryo ayay samaysteen, carruur ayay dhaleen, shaqooyin wanaagsan ayay heleen. Xaaladooda dhaqaalo way hagaagtay. Aniguna sidii baan ahaa oo qof dadkii ka dambeeya oo ka gooni ah ayaan noqday. Wax walba oo aan isku dayo way xirmayaan. Sababtana ma garanayn, balse sidaas ayay xaaladaydu ahayd. Mar kasta oo aan tago munaasabad ama xaflad, waxaan indhaha dadka ka arki jiray aragti i dareensiinaysa liidasho ay dadka i liidayaan. Su'aalaha la i weydiinayayna way i dhaawici jireen. Ma jirto cid ku soo doonatay ama cid ku guursanayso. Lacalla haddii uu qofku u yimaado, shuruudaha ku adkaynin, da'daadu way weynaatay. Sidaas ayaa laygu oran jiray. Asxaabtaydii iyo kuwii i yaqaanay oo dhami guryo ayay yeesheen, carruurna way dhaleen. Haddaba su'aalahaas aad bay ii xumayn jireen, iina xanuunin jireen. Ma aha guurka oo keliya inaan rabay, balse dareenka ah in dadka hortooda aan ku dareemo inay wax iga maqan yihiin ayuu ahaa xanuunka ugu weyn. Waxaan ereyadaas oo dhan ku qarin jiray qalbigayga. Waan aamusnaan jiray. Maxaan sameeyaa? Qofka dadka kama daayaan xaaladiisa haddii ay arkaan inuu liito. Xitaa waxaan bilaabay inaan yareeyo ka qaybgalka munaasabadaha iyo kulamada. Waxaan raadsaday shaqo si aan nafteyda ugu mashquuliyo ka fikirka guurka. Waxaan qabtay shaqooyin badan oo fudud. Waxaan noqday caawiye maamul oo online ah, ka jawaabista wicitaanada, diyaarin ballamo, la socodka shaqada dadka. Dakhligaygu ma ahayn mid joogto ah shaqooyinkaas aan qabtay, aad buuna u yaraa. Mararka qaarna waxaa dhici jirtay Bilaha ayaaba gudbi jirayba anigoo aanan garanayn halka aan ka heli doono kharashkayga, oo wax dhaqaale maba heli jirinba. Xaaladeyda dhaqaale way adkeed. Aabbahay Allaha u gargaaray, walaalahay weli waxbarasho ayay ku jireen, kharashyo iyo waajibaad badanna way saarnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waan ku qanacsanayn, Ilaahayna waan ku mahadnaqaynay. Haddaba bal eeg waxa dhacay bilowgii bisha Rajab, taasoo aniga ii noqotay bilowgii dhabta ahaa. Bisha Rajab waxay nagu soo gashay anigoo qalbi jab leh, anigoo murugo iyo xanuun la buuxo. Gabar 37 jir ah, rajadii wax walbo ka quusatay. Shaqo ma jirto, guur ma jiro, caruur ma jiraan, nin ma jiro, guri ma jiro, waxba ma jiraan. Waxaan dareemay inaan ka mid noqday dadkii noloshooda ay istaagtay oo keliya maalmaha tirinaya, yacni qof aan adduunyada dhan rajo uga dhinnayn. Subxaan Allah. Waxaan maqlay qiso ku saabsan istikfaarta. Sheekha ka sheekeynayay qisadan wuxuu sheegay in bisha Rajab ay tahay bisha diyaargarowga. Qofkii ku beerta Rajab wuxuu goostaa Shacbaan iyo Ramadaan, ayuu sheekha yiri. Hadalkaasi aniga wuxuu ii noqday xarig badbaado, waayo waxaan galay xaalad murugo iyo niyad jab ah. Waxaan idhi, waan ku dheganaanayaa istikfaarta, bal yaa og, laga yaabee inuu noqdo daawada keliya ee ii hartay. Waxaan isku dayay waddooyin badan, waxyaabo badanna waan sameeyey, balse weligay istikfaarta si dhab ah uguma fikirin inaan akhristo bishan ka hor. Maalintii ugu horreysay ee Rajab waxaan ku celceliyey istikfaarta. Maalin kastana waan akhrin jiray. Tiro gooni ma sheegi doono, waayo tiro gooni maan akhrin jirin, laakiin aad ayaan u badin jiray ereyga ah astaghfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Tiro gooni maan akhrin jirin, laakiin si xaddi dhaaf ah ayaan u akhrin jiray. Inta badan waxaan dhihi jiray waqtiga saxarka oo ah waqtiga ka horreeya salaada subax. Waxaan kaloo akhrin jiray ka hor seexashadeeda iyo maalintii oo dhan anigoo ku daraya tasbiixyada kale sida subxaana Allaahi wa bixamdih iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidoo kale waxaan joogteeyey adkaaraha subaxa iyo adkaarul masaa'a. Ilaahay mahadiis, waxaan noqday mid ku tukata salaada waqtigeeda. Waxaanan bilaabay salaada qiyaamka habeenkii ama salaatuleylka. Subxaan Allah, sidii in wax walba ii sahlanaanayaan iyo in aan u dhowaanaya Ilaahay ayaan dareemay. Bilowgii way igu adkeed akhrinta, way igu adkeed wax walbo, culays ayayna iigu muuqatay. Waxaan is idhi, sideen u wada samayn doonaa, sideen ku sii wadi doonaa? Laakiin Ilaahay ayaa i caawin jiray. Mar walba oon culays dareemo waxaan ku ducaysan jiray istikfaarta iyo culays inay ugu yihiin. Mar walba aan dareemo waxaan ku ducaysan jiray Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik ayaan ku ducaysan jiray istikfaarta dartiis. Si aan istikfaarta usii wado markaan culays dareemo, ducadan ayaan akhrin jiray si ay iiga kaalmayso inaan istikfaarta sii wado. Ducada waa Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waxaan dareemay deganaan weyn. Fikirkii iyo murugadii qalbigayga ku cuslaa Ilaahay ayaa si tartiib ah maskaxdayda uga qaaday. Waxa kaliya ee i mashquuliyey wuxuu noqday sida aan ugu dhowaado Ilaahay, uguna cusboonaysiiyo cibaadada, una sameeyo camallo Ilaahay agtiisa ku weyn. Fikirkayga ugu weyn intaas kaliya ayuu noqday. Laga bilaabo bilowgii Rajab ilaa dhammaadkeeda, nidaamkan ayaan ku socday. Maalin kasta waxaan dareemayay in aan Ilaahay u sii dhowaanayo. Kadibna si lama filaan ah waxaan helay wicitaan saaxiibtay ah, gabar aan saaxiibanahay, oo ay ii sheegtay shaqo yar oo loo shaqeynayo shirkad yar. Waxay ii samaysay abaabul ballamo, la xiriir macaamiil, la socod dukumeentiyo iyo qabashooyin. Dhammaantood shaqooyinkaas online ayay ahaayeen. Mushaarku wuu yaraa, balse waan ku nastay shaqada, waayo waxaan galay anigoo niyaddeyda u sameeyey Ilaahay dartii. Yacni shaqadan waxaan u galay Ilaahay dartiis, saas ayaan ugu nastay. Shaqadeyduna si hufan ayaan u gutay.
Anigoo aaminsan in shaqada ay tahay cibaado, sidaas darteed ayaan u dadaalayay. Macaamiisha aan u diyaarin jiray shaqada waxaa ka mid ahaa ganacsade taajir ah. Xiriirkeenna wuxuu ahaa ganacsadahaas mid shaqo oo keliya ah. Edeb, ixtiraam, nidaam iyo daacadnimo ayaan kula socday. Waqti kadib wuxuu bilaabay ganacsadihii inuu aniga igu tiirsanaado, maadaama aan shaqo fiican qabanayo oo daacadna aan ahay. Bartamihii Shacbaan, ganacsaduhu wuxuu codsaday inuu la kulmo kooxda shaqada u qabanaysa, maadaama wuxuu dhanba online ay ahaayeen. Maadaama aan annaga halkan online-ka uga qaban jirnay ama uga maamuli jirnay howlihiisa. Taasi waxay noqotay kulankeenii ugu horreeyay ee foolka fool ah ee ganacsadaha taajirka ah. Anigu si fudud ayaan u imaaday, dhar aad u qurux badan ma xiranin, caadi baan iska ahaa. Ujeedadaydu waxay ahayd oo keliya inaan shaqadayda si sax u qabto. Haddaba kulankii kadib wuu weydiiyey asxaabteyda oo xaaladahayga ayuu wax ka ogaaday. Wuxuu ogaaday inaan ahay qof aan xaas ahayn. Kadib wuu isoo wacay si aan u kulanno. Anigoo u malaynayay sababta uu ii soo wacayo inuu shaqooyinka igala hadlayo. Laakiin wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu si rasmi ah ii soo doonto oo uu ii guursado. Wuxuu yidhi, waxaan kuu arkay inaad tahay gabar dadaal badan kuna habboon inay noqoto xaaskayga. Waan kugu kalsoonaan karaa, gurigayga, shaqadayda iyo nolosheedu idil ayaan kugu aamini karaa. Subxaan Allah, qalbigayga aad buu u deganaa. Waxaan dareemay in tani ay tahay qadarkii Ilaahay ii diyaariyey, mucjiso weynna ay tahay. Runtii ugu dambeyn waan isguursanay, waxaana u safarnay magaaladiisii. Waxaan ka guurnay nolol ay ka buuxaan su'aalo jahawareer ah, murugo iyo walbahaar. Waxaana u wareegay nolol aan ereyo ku cabiri karin wanaaggeeda. Farxaddaydu waxay noqotay kadib Ramadaan. Arooska wuxuu noqday mid ay dadku ka sheekeeyaan. Mar walba waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahayow isii mucjiso ama faraj ay la yaabaan ehelka samooyinka iyo dhulka. Subxaan Allah, kuwii igu xirnaa way la yaabeen siduu guurka u dhacay, sida Ilaahay iigu soo diray ninkaas, iyo sida aan u safray, iyo sida aan nolol kale ugu guuray. Xitaa haddii aan mala awaalo ama aan isku dayo in aan cabiro ama khiyaali ahaan aan u fikiro, weligay kuma riyoon jirin rubac ka mid ah xitaa waxa aan maanta ku jiro. Yacni maanta noloshaan galay afar meel meel markii loo dhigo xataa weligay kumaan riyoon jirin. Awoodda Ilaahay iyo ballankiisa kuwa istikfaarta badsada way u rumowdaa. Qisooyinkayga waxaan bilaabay Rajab. Subxaan Allah, kadib Ramadaan ducooyinkaygii oo dhan waa la aqbalay. Wixii aan ku riyoon jirayna waxaan u arkay si xaqiiqo ah. Waxaan rumaystay hadalkii sheekha ee aan markii hore ka dhageystay ee ahaa ee ku saabsanaa istikfaarta ee ahaa Rajab waa bisha beerista. Runtii waan beeray riyooyinkayga iyo hamigayga, waana daryeelay ilaa aan ka goostay mirihii istikfaarta kadib Ramadaan. Haddii aad ku jirtaan xanuun, dib u dhac ama sugitaan dheer, ama aad soo martay duruufo la mid ah kuwii aan soo maray, dib u dhac guur, dib u dhac risqi, nasasho la'aan, aragti bulsho oo aan fiicnayn, ogow ha yareysanina calaamad kasta ama fariin kasta oo idiin timaado. Bisha Rajab waa bil Ilaahay qalbiyada ku diyaariyo qadaro waaweyn. Anigu sidaas ayaan ku dareemay qisooyinkayga, waana idinla wadaagay maanta. Laga yaabo in uu qof ka helo fariintan oo uu maanta bilaabo istikfaarta. Halkan ayay gabadha qisooyinka leh kusoo gabagabaysay hadalkeedii. Laakiin hadalka ku saabsan istikfaarta marna ma dhammaado iyo qisaska ku saabsan istikfaarta keliya ma bedelo duruufaha, annaga ayuu marka hore ina bedelaa. Marka aan innaga isbedelno ayay wax walbana isbedelaan, dunidana isbedeshaa. Laga yaabo in qisooyinkeenu ay ku bilaabmaan Rajab sida gabadhan oo kale. Ogaadana in ballanka Ilaahay ee kuwa istikfaarta badan uu yahay xaq ama mid dhab ah. Rajab Waa fursad dahabi ah, ha luminina. Qora hamigiina iyo ducadiina, kuna dadaala istikfaarta iyo ku dhowaanshaha Ilaahay si aad u goosataan mirihiina bilaha soo socdo, Rajab, Shacbaan iyo Ramadaan. Ilaahayna ha nagu gaarsiiyo Ramadaan nabad iyo khayr, hana naga dhigo kuwa gaara riyooyinkooda iyo hamigooda. Qof kasta oo naga mid ah haddii albaab uu ka xiran yahay, Ilaahay ha u furo. Ilaahay wuxuu noo dhigay furayaal badan, kan ugu horeeyana waa istikfaarta. Ka toobadkeenta dembiyada iyo gafafka, xitaa dembiyada aanan ogeyn. Haddii aadan weli bilaabin istikfaarta, ka faa'iidayso fursaddan weyn. Ajarku waa la labalaabaa. Shacbaan iyo Rajabna waa fursad weyn oo loogu diyaar garoobo qadaro qurux badan. Ku dadaala istikfaarta si ay u rumoobaan hamigeena iyo riyooyinkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan ha ka iloobin inaad like saarto si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Haddii aad naga cusub tahayna, kusoo biir channelka oo kusoo dhawow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.